Puntland iyadu waxay isleedahay waxay ka faa'iidaysataa reer Somaliland is ayaa dhexdooda ka faa'iidaysa bay isleedahay. Reer Somaliland is hayn maayaan. Qoladan miidiyaha ka doonta commentiga iyo lacagta ku raadaysa iyo like-ta, waxaan leeyahay qaran dumisiyaa tihiin baan leeyahay. Dowladdana waxaan leeyahay xil baa ini saaran, xilkiinii maydaan gudan.
Suldaan Deeq Axmed oo ka mid ah cuqaasha beelaha dega Sool, Sanaag iyo Togdheer oo si gaara ula hadlayay TV-ga Som News ayaa ka hadlay xaaladda gobolka Sool, gaar ahaan dagaalkii ka socday magaalada Laascaanood. Waxa uuna ku baaqay in gobolka nabad iyo xasiloonidii uu ahaa lagu soo dabaalo, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Laascaanood xal lagama gaari waayin oo beeshaa deganee garaadaduna xal ma keeni waayin, reer Somalilandna xal ma keeni waayin. Waxa weeye saddexdii maanlaawo meesha ka jirta. Markaa saddexda maanlaawo waxay kala yihiin, haddaan hadalka soo koobo, mid waa Somaliland, midna waa Dhulbahanta iyo garaadada, midna waa Puntland. Puntland iyadu waxay isleedahay waxay ka faa'iidaysataa reer Somaliland is ayaa dhexdooda ka faa'iidaysa bay isleedahay. Reer Somaliland is hayn maayaan, way heshiinayaan, xuduudooda oo yoocada ahna way sugayaan, ciidamadooduna waa ku filan yihiin. Weligeed baa dalka gudihiisa la isaga dhici jiray. Dowladdana waxaan leeyahay xil baa ini saaran, xilkiinii maydaan gudan. Haddaan ina leeyahay xilkiina guta. Muusow kalsooni bixi. Guddidii Garxajisee hadashana may odhan annagu kama mid nihin Somaliland, may odhan. Muusun bay yidhaahdeen kalsooni baanan ka hayn. Dadku waxay u turjinteen in Garxajis ama Dhulbaanta u turjinsay Garxajis inaanu Somaliland ka mid ahayn ama nabadgelyadeedan la sugayo iyo dowladnimadeeda iyo jiritaankeeda uu Garxajis ka baxay baa loo turjintay, laakiin kama bixin. Waxa weeye Muusey kalsooni ka waayeen, madaxweynaha dalka Somaliland bay ka waayeen kalsooni. Muuse waxaan leeyahay kalsoonida bixi. Salaadiinta reer Somalilandna waxaan leeyahay gogol nabadeed diga, wada hadal iyo wada xaajood ha lagu dhameeyo hawshaa. Muusena amaamiirta bartaa ka soo baxda wuu ku qasban yahay, waa shaqsi Somaliland ka mid a. Somaliland baa dooratay. Somaliland wixii u dana ee nabadeeda u dana ee jiritaankeeda u dana ee Laascaanood u dana ee Dhulbahanta u dana ee Isaaq u dana ee reer Somaliland oo dhan u dana wuu ku khasban yahay inuu yeelo wey. Salaadiintanina waxaan leenahay ha ka shaqaysa nabadgelyada. Waxa weeye maataa qaxday, dhiig baa daatay, dhiigbax baa Somaliland ku socda, intuba Somaliland bay ku socotaa. Nabadgelyada ha lagu baaqo. Aniguna feres one nabadgelyaan ku baaqayaa. Garaadadana waxaan leeyahay garaada reer Somaliland baa tihi, garaada Puntland ma tihidin, garaada Soomaaliya ma tihidin, garaada Jabuutiya ma tihidin, ku kulka shalaada ma tihidin, garaada reer Somaliland baa tihini. Dadkan dhimanaya ee dhaawacmaya ee barakacaya waa dad reer Somaliland, annaga u damqanayna. Haddii aad garaada saxa tihiin oo dhab ah oo dadkan mas-uul iyo xil ka saaran yahay, qaata nabadgelyada laynu ku baaqi doono iyo waxa weeye goosha nabadeed ee layna dhigi doono, waa inaa si degdega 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 u qabashaan baan leeyahay iyagana.
Suldaan Deeq oo sii wata hadalkiisa ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inuu tanaasulo. Waxa uuna sidoo kale caddeeyey inuusan dagaalku u dhaxayn beelaha Somaliland wada degaa, balse u dhaxeeya xukuumadda madaxweyne Biixi iyo qaar ka mid ah dadka dega gobolka Sool. Waa sida uu hadalka u dhigay, waxaana uu yidhi:
Isaaq iyo Dhulbahanta islaynaya baa laleeyahay, Garxajis kuma jira baa laleeyahay. War Isaaq iyo isma laynayaan iyo Dhulbahanta. Waxa weeye qayb ka mid ah reer Somaliland oo Dhulbahanta leh oo haddii la bidinkeeda leeyahay qolada laga tirada badan yahay leh oo haddii la bidinkeeda leeyahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxa degadii reer Somaliland fara badan. Colaaddu intaba waa saamaysa. Marka waxa weeye wada hadal baa lagu dhammaynayaa. Cid Isaaq iyo Dhulbahanta isdilaysaana ma jirto. Garxajis dagaal waxa weeye soo galayna ma jiro, Habar Jeclo dagaal soo gashayna ma jiro, Habar Awal dagaal soo gashayna ma jiro, Ayuub iyo Arab dagaal soo galay ma jiraan. Waxa weeye xukuumadda Somaliland iyabaa isku dhacay iyo shacabkeeda oo cid walba leh oo gobolka Soola. Taana nabadgelya lagu dhammaynayaa. Reer Isaaq iyo Dhulbaanta islaynaya ma jirto. Qoladan miidiyaha ka doonta commentiga iyo lacagta ku raadaysa iyo like-ta, waxaan leeyahay qaran dumisiyaa tihiin baan leeyahay. Ka daaya dadka sida Isaaq iyo Dhulbaanta islaynaya ma jiraan. Waxa weeye ciidamada Somaliland iyo shacabkooda isku dhacay, taana waa la dhammaynayaa, wadahadal baa lagu dhammaynayaa. Tanaasulkana waxaa aad iyo aad iyo aad u qaadanaya Jamhuuriyadda Somaliland oo dadka mas-uulka ah waa inay tanaasulka aad iyo aad u badisaa ay qaadataa weeye. Annagu haddaanu nahay salaadiinta reer Somaliland, nabadgelyadaanu ka shaqaynaynaa. Garaadadu waxa weeye reer Somaliland bay ka mid yihiin, ha nagala shaqeeyaan nabadgelyada. Waa la isaga imanayaa, waa la dhammaynayaa, waa la tashanayaa. Waxa weeye sidii khayr laba Ilaahay ka dhigayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdiwaaxid Beeldaaje, telefishinka Som News, magaalada Burco.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب.
وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو دياغو كوستا، هل هي لعنه سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.